Waa xarunta waxbarashada ee Tadaamun ee degmada Afgooye oo ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobahan, sida ay goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen, waxaa burburiyey ciidamo u horkacayay sargaal lagu magacaabo Nuur Xayir oo qayb ka ah taliska ciidamada daraawiishta degmada Afgooye. Sida ay sheegeen carruurta agoonta ah ee ku xareysan xaruntan, ayay ciidamada jirdil iyo dhibaatooyin u geysteen carruur aan qaangaar ahayn oo goobtan lagu daryeelo oo agoon ah.
Anigoo ah ardayda ku xareysan Jamciyad Tadaamun Alislaamiya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye. Ardaydan waa ujeedin, waa ardayda ku xareysan jamciyadda oo shalay xasuuq ba'an loo geystay oo qolalka lagu soo qufulay si ay oo salaad u tugtaan ay waayeen oo u weys qaataan, cunto la'aan, wax la'aan. Shaqaalaha xerada ku xareysana banaanka dibadda loo saaray, shaqaalihii wax u karinaya wax dhan dibadda loo saaray. Ilmaha waa kan xasuuq qolka lagu xiray, waxay sameeyeen xabadaha hoos looga dhigay korbo. Ilmaha oo yar yar waa ujeediin oo baadiye ka yimaade oo derbiyaalka waa nalka jibiyey, meel oo nool dhaaf male, derbiyaalka iridii eber waay meelaha shaqaalaha oo ka shaqaysan jireen.
Sidoo kale gabdhaha goobtan wax ku barta ayaa sheegaya in dhankooda ay ciidamada daraawiishta kala kulmeen handadaad iyo tacadiyo.
Xarunta weyn ee Jamciyadda Tadaamun Al-Islaamiya, marka gabdhahaas oo ciidamada ay isku dayeen in ay wada xumeeyaan, waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, annagoo ah agoonta, in aad warkaas wax aad ka qabato.
Waxaan halkan mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inaan kuu sheegno arrinta weyn ee xanuunka badneed ee nagu dhacday Jamciyadda Tadaamun Alislaamiya, qaas ahaan xarunta weyn ee ku taala Afgooye, degmada Afgooye. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan arrintaas.
Waxaa ka tirsanahay ardayda Tadaamun Al-Islaami, gaar ahaan agoonta. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad cawashadeena aqbasho.
Sheekh Aadan Xasan Xuseen oo ah maamulaha xaruntaas oo aan la kulannay goortii dhacdadan ay dhacday ayaa waxa uu ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen.
Warbixin kooban haddii aan idinka siiyey, jamciyadda waxay xarumo ku leedahay agoon lagu xanaaneeyo Afgooye, Qoryooley, Daafeed. Agoon 1500 ayay mas-uul ka tahay. Waxaa kale ay leedahay oo magaalooyinkaas ay ku leedahay 8 iskuul oo ay dhigato 4000 ka dhodhowaad ilmo ah, kuwa agoon ee kuwa keyrkoodaba. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo dhacda dhacday maalin dhaweed, Khamiistii hadda ahayd, bisha meeqo ahayd? Bisha 9 ay ahayd, bisha January 9-keeda, maalinta Khamiis, dhacda oo nagu qabsatay xarunta Afgooye oo Abibakar loo yaqaano agoonta lagu xanaaneeyo ayaa waxaa noo yimid subax Khamiis, maya, maqrab Khamiisaad, saddex tignito ciirciiraysa oo ciidan ah ayaa noo yimid, xeradii xoog ku soo galay. Waxay bilaabeen marka inay shaqaalaha iyo agoontaba xerada inay ka saaraan, karbaash ay la dhacaan caruurtan, karbaash ay la dhacaan shaqaalahana, shaqa maalmeedkooda caada ayagoo inay qabsadaan rabaan la celiyey, kii madaxa adkaysana la karbaashay. Aniga markii aan imid, shaqaalahoo la garaacay aan arkay, ayaa waxaan iska dhigay nin hadda mas-uul ah, shaqaalihiisa la dulminaayo kama aamusi karo. Waxaan idhi, "Nimanyow, sidaan maxay tahay? Edabdarada aad samaynaysin oo dilka aad samaynaysin maxaa waaye?" Waxaan waa edabdaran tahay, odayahow, adigaan xabad afka gilena ka baxay inta. Anina marka naftayda u baqo, waa iska baxay, gurigayaan aaday.
Xarunta Jamciyadda Tadaamun ayaa ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah, iyadoo dufcado kala duwan ay ka qalin jebiyeen iskuulaadka hoostaga jamciyaddaas. Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka gaabsaday in arrintaasi ay ka hadlaan. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.